Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ayaa iyadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxa ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Haddaba maxay oga dhigan tahay gobolkan? Xagee buuse oga yaalaa micnihii qarannimada Soomaaliya? Runtii qarannimada Soomaaliya kala beyrka ayay taagneyd, hase yeeshee markii gobolkan uu maaragtay Waqooyi Bari ka mid noqday uu kasoo goostay Somaliland, waxa weeyaan qarannimadii Soomaaliya ayaa soo ifbaxayso. Xasan Sheekh waxay u noqotay arrintan guul bay u noqotay, oo isagoo ayaanta asbuucanbo kala qaybiyey raggii mucaaradka ahaa, qaarna isaga lasoo safteen, qaarna weli ay mucaaradkoodii ku egyihiin. Waxaana ay runtii guuldarro qaar ay u tahay sida Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ku haminayey in dowlad goboleedkan Waqooyi Bari aysan ka mid noqon dowladda federaalka, waayo wuxuu islahaa in Somaliland sideeda loo daayo oo iyadu markaasito lagala galo waan waan arrin aysan weligeedna aysan dhacayn. Isagana arrintaasi wuu ku fashilmay oo meeshaas runtii madaxtinimadii raadinteedii meeshaasi isagana kolleytaba siyaasad xumadii ayaa meeshaas oga soo baxday.